Daahirow, xabba kaa rabo male, ilay wiilkayga kugu dhinto. Aniga wardadeed ma rabin, iidniyo ha kugu dhinto. Aniga maalinkaas ama anigaa mawde ama adigaa mawde.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa anigoo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Tiiti Cade Show. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe ida channelka. Haddii aa horey iila joogtiin, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa kii shalay aan soo geliyey ee aan kaga hadlayey arrintii Iidle Yare iyo Daahir Cali soo dhex martay. Dad badan ayaa muuqaalkaas ka falceliyey oo igu lahaa arrintaa wax kama jiraan, iska aamus, Iidle iyo Daahir waa saaxiibo, barangiya ahayd iyo balaabalaa. Laakiin caddeemo hor leh ayaa soo baxay. Iidle oo guriga lagala soo baxay, CCTV dii ay duubtay, Iidlo baakinka baabuurka lasii gelinaayo, waxaasoo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Mar kale soo dhowaada. Haddii aa cusubtaa, subscribe ii dheh. Haddii aa horey subscribe la-aan i daawan jirtayna, subscribe ii dheh, videogana like saara si uu meel fog u gaaro. Waana ku mahadsantihiin. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Iidle hooyadiisa xataa soo hadashay.
Xabba kaa rabo male, ilay wiilkayga kugu dhinto. Aniga wardadeed ma rabin, iidniyo ha kugu dhinto. Aniga maalinkaas ama anigaa mawde ama adigaa mawde ama naagtadaa mawde.
Waa kaa Iidle hooyadiis waxay taagan tahay: ani Daahir wax kale kaa maro, wiilkeyga haddaa ii nabadgelinin waxa waa ama adaa dhimanaya ama anaa dhimanaya ama naagtaadaa dhimanaya taagan tahay. Xaalku markuu sidaa joogo, Shukubaaba ayaa barnaamijkan soo farageliyey. Shukubaaba waa taqaaniin, 2019-kii, 20-kii meelahaas waa ninkii Daahir Calasow Nairobi inta dad u diray la babajiyey waa oo sankiisii iyo afkiisii oo dhiigaayo video soo duubi jiray. Balaas la aragno.
Okay, saaxiib Shukubaaba, maxaa sheekada de inaan lama socon si kale ay fahmin.
Haye.
Maxaa sheekadan hadda waxaad leedahay ilaa aduma ninkaa jeclaataa?
Waraa nina juuraan ahay, ma fahanti?
Haye.
Nina juuraan ahay, magaaladaas dee waa degnaa, ma fahanti?
Haye.
Magaaladaas waa degnaa, nin la yaqaano dee maanta oon cidna ka baryeynina ahay dee, aqoon iyo waxaas, ma fahanti? Magaaladiisana raaxaysto oo social medias ku jiro, iska raaxaysto. Qofka Allah qofka dhalinyaro soo bixi rabana dee ka garab siiyo, gacan qabto, hadday fan noqoto iyo hadday filimaan noqotoba.
Haye.
Barnaamij marka waxaa dhacay, aad iyo aadna waxaan iskugu dhaweyn ninka la yiraahdo oon isla qaraabanayno oo soo shaqaysanayna, ninka la yiraahdo Deeq Daraje. Waa fahanteena umaleya.
Ah, Deeq Darajo si fiican baan garanaya.
Barnaamijkaasi anagoo sidoo ahayd adiga waxaa dhacday Sharmaaka YouTube-kiisa uu Deeq gacanta ku hayay, anigana qaybaan oo la shaqaynayo, adi waa iska baashaalayna, ma fahanti? Jawigeena noo degnaa, fahmino? Magaalada Nairobi waa noo degneyd, waa rag adigi social media ka xamaasho, waa dareemi kartaa magaaladana ay Nairobi tahay. Iyo nin saaxiibkeenu ahaa noo imaado 24 saac, nala ceesho oo wax walbaba aanana ka qabsanin dee, ma fahanti?
Haye.
200 oo marna asoo oynaya noo imaado oo leh marna nin kaamirmaankayga ah ayaa lasoo garaacay oo saan la yeelay, marna asoona leh baadaa laiga qaataa, ma fahanti?
Waa garta.
Abtigu sheekadii markay soo noqnoqotay, anigii dee nin oo 90 minute ay rag saaxiibihiisa ah ay ku dul calaacalayaan, dee damiiraa leeda, nin ragaa tahay, ma fahanti? Waddankana waa degan tahay. Anigii waa raggiyaaba la xanaaqaba, ma fahanti?
Haye.
Raggiyaa la xanaaqay, nin ragga maxaa saas waysaan loogu galaa? O sheekadii Sharmaakaa bilaabatay. Sheekadii Sharmaaka markay bilaabatay waa dhadheeraatay. Ninkii Deeq Darje waxay noqotay inaan la cararo oo magaalada Nairobi aan ka saaro.
Waa garta.
Dowladeeda iyo videoyadeeda iyo waxeeda dhammaystirnan ahaaya, ma fahanti?
Haye.
Isagoo qaxootiyaa joogno waa waday, qaxootiyaan geeyey. Ani naagtayda aa soo qabatay, waa ujeedaa, this is my wife, ma fahanti?
No, bro, fiiri, fiiri, dee Shukubaba, saaxiib, ana qolkayga askale horta.
Fiiri, anaa iskale, laakiin anaa soo qabatay.
Ixtiraam. Please, ninkaan saaribta uga dhaanso, waa kuu
Ninkaas Shukubaabo waaye. Wuxuu ka warbixinaa xaaladii Nairobi ka socotay, in Iidlayare mar walba uu imaan jiray, kaamirimaankiisa wax la dhibaateeyey, lacag baad laga qaado, waxaas oo dhan ayuu ka sheekeynayaa. Aan kusii socono.
Horta waa Shukubaabo, biniaadan tahay, ana biniaadan ahay, waa runtaa, wax waa si waa u qaadan kartaa wax, ma garata?
Si fiican.
Aniga taa waa shakinahay.
Horta aan Daahir Calasow lambarkiisa maanan haynin, mana wacanin, ma fahmino. Ani anoo qolkii fadhiga iska fadhiyo, Maxamed baa aabbu wuxuu yidhi waxaa la sii waday Deeq Darajaa la sii waday, ma fahamti? Deeq Darajaa la sii waday. Okay, waa soo baxay. Waa taqaanaa meesha kafeega aan fadhiisano, waa taqaanaa ma?
Ah, si fiican.
Oo isaga bashaa wixii u fadhiisanay hoos waa kafeega soo ma?
Si fiican.
Okay, walaalkii macaan, Ilaahay ilaahayna uumeen ku dhaartaan ku dhahay, wallaahi ubillahi tallahi, maanta qof xanuunsana ahay. Saaxiibkii oo aan ceeshkiisa aan cunay oo xaaskiisa walaasheen ahayd, hooyanoo ahayd, wallahi inaan gafna aan u geysanin, telefoon qof aan kabaan, cid isoo wacda ma jirto. Daaya Calisun iskuma fiicnaan mamino. Axmed Rashiida isoo wac marka aan kufansiinaa marka sheekada. Axmed Rashiida isoo wacay, wuxuu ii lumiyaa Deeq Darajo gurigiisa ku yaallaa. Wane waxaana Deeq Darajo anaga waxaan isku imaanaa markaan riwaayad duubeyno.
Sax.
Ma fahanti?
Si fiican.
Maya, dabaqaas kiyo digaashe, wallahi ma ogaan amaan waxaas ma galaana, ma garata?
Si fiican.
Adiga waa arkaytayo, waxaa ibni aadaato wixii u qaadan kartaa, ma fahmino?
Si fiican.
Inaan aniga kuu murmo ma qalad waay, sababtoo ah waxaan yani in kugu murmo waxaa tahay ibni aadaa tahay, inaan ku qanciyaas ay iga mudan tahay.
Si fiican.
Wallaahi uqsimu billaahi oo Ilaahay unta ku erta ku dhahay, Daahir islama hadli jirin xilligaas aa ujeed, gabadheeda u gafay, familkeyga u gafay, mano xilligaas xaasaan qabo u gafay, mano islama hadleynin. Laa qof isagoo wuxuu ahay Axmed oo ahay intuu degan yahay ugu dhahay, ma garata?
Si fiican.
Ne waxaan aniga ninkaan aan riwaayad sameynayna, shoot sameynayna, isku imaanaa keliya dhahay, ma garata?
Si fiican.
Walaalkii maa ma garano.
Si fiican.
Midada katana meesha waa oga been kushaan ku baawara ku jooga ku dhahay, madaxayga hoosa aadinay, waana ilaa haddana waa aadiyaa, ma garata?
Si fiican.
Danteeda ku jirto hoosan fiiriyaa, mamino sokora qabaa dictooriyada dhacda igu siiyo gacanta goosma leleeyahay, ilmaha beri ay wadiga ciddii ordis ma lahan.
Waa sax.
Mafahant?
Sax.
Nin walaalkii oo risiqiisa aan cunay yaa oo wuxuu ii kareen yaa aan gurigaas caadi aan keen shukubaaba kulligeen aan uwasineen ey walaasha Xayaat hooyadan eeno ahayd beentii ma walkii macaan.
Waa saxan tahay.
Walaalkii wallahi oo billahi tallahi anigu fikirkaan kugu yani kugu dhiilayo, laakiin walaalkii tahay waxaan ka wadaa, mataqaanaa, uqsima billahi ayaan ku dhahay, wallahi oo billahi tallahi waa xanuunsanaan ku dhahay. Shukubaabow, haddii aad calooshii ways, Ilaahay rasuulkiisaan kugu dhaariyey, wallahi oo billahi tallahi inaan hal garaf aan geysan. Waa isoo wacay saddex ku aabinaya, waa kuweysanaan dhahay, magaro waxaan tagay meeshii CID da ma joogtid.
Absolutely, Iidle Yare ayuu ahaa oo qancinaya Shukubaaba oo ugu shakisan arrintii Sharmaarke ama Sharma Boy Deeq Darajo YouTube-kiisii markii uu la wareegayay Daahir Calasow ee Axmed Rashiid loo soo diray, in macnaha Iidle uu fududeeyey in lasoo qabto Deeq Darajo ayaa macnaha Shukubaaba ugu shakisanaa. Iidlena absolutely arrintaasi waa ka garbaxay, waana xaliyey. Waxa uuna ku dhaartay in qof uu ceesh la cunay in uusan waxba qalad uu ka gelin.
Hadda kor waxaa dhacday sheeka jaadan gadi jiray. Marka magaalada jaad ma oolin, madiinada jaad ma oolin. Marduuf jaada waxaan kasoo helay bakaaro oo deen ah 200,000 ah, 100na saarto aan gato. Magaalada xaafadana waa mooryaan haysto. Hal nin waxaa jira la yiraahdo oo la dhaho candaf la dhaho, iyo mid kale oo la dhaho qalaayo la dhaho, iyo cusbey. Saddexdaas nin ilma adeer ahaayeen, mooryaanta kamid ahaayeen. Qalaayo horta intuu joogo waa iscafinay oo ilaa soo wicinahay, waa iscafinay. Marduufkii waxaa dhacday marka anoo dukaan sii galaayo oo ninkii ma wuxuu yidhi, "Iidumiya meeqa waay, ii sheeg." Markaasaa waxaan dhahay 300 waay. Idey mugudoomi karna. Marka qorigiisu watayaa iyo bakoorad bas. Cabaaraan meesha joogay, cabitaanaan sugay, cabitaankii cabay, sambuusa cunay, waa soo baxay. Laamigoo dhooban yahay, aanoo laamiga goyn rabo oo xabad dam igu siiyey. Timahayga dhan waa ureen, timahayga dhan waa soo ureen. Wardaa telefoon waa idinkuma qabanaaye, maxay ummaddan waa hal daanaan daayahay. Tinteeda way soo urtay. Gadaasheeda waxaa ka dambeeyo farmashi, muraayadii dhan waa daateen, ma garata? Jaadkii waa soo qaaday, socday, soo socday, waan qabtay meel oo baashi muufo lagu cuno oo mundul aan fadhiisanay. Waxay laamba laantay ka jilacan tahay, afka ii geli.
Markaas alaabta marduufkii dad furay, alaabtii jeecanba afkan u gelinay. Markaasuu leeyahay, hooyada way sii maceed taasa, beentaa ma runtaa waaye, waa u jiray afkan u gelinay, ma garata? Yaa hooyada laakiin foorarka ma ku fiicneen, beentaa ma ahaa, waa u gelinay, afkan u gelinay, ma garata?
Intaa iiga ekey. Iidle meel lagu jabay ayuu weligiis ileen jaqlaa buurnaan jiray. Waxau ka sheekeynayaa xaalad murugo leh ee ka qabsatay xitaa magaalada Muqdisho. Waa fanaan Soomaaliyeed, baahi heesa, xanuunsan. Laangaabnimada waa Soomaali inaa u dhalatay, ma aha inaad shakhsiyad ahaan aad laangaab tahay, laakiin waa inaad Soomaali kasoo jeedid. Horaan u sheegay, waa fanaan dhan intaas heesaayey, intaas meel soo taagnaa, haddana ilaa iyo hadda ilmihiisii u shaxatamayo. Aada uga xumaa arrintaas. Marka CCTV-yada waxay soo qabatay waa kabala aragno. Waa Iidle oo lasoo degsaday, baakinka hoos maraaya, isla funaanadii nin dheer oo wejigiisii muuqdo oo nadiif ah uu wato oo lasii gelayo baakinka waaye. Indhihiina maku aragteen mise maku arkin? Waa ku aragteen koley. Marka Jabra hadlaya, markaa aragno.
Waa ninkii keenay anoo migrationka taagan oo Kenya oo mataqaanaa baasaboorkeyga miiska ii saaray, afka dheer saa u taagaya, sawir laga qaaday, ninka keena waay. Do you think ninka wax kasta waa keeni kara? Ilaahay ka baqa oo dadka dirtiraysin joojiya. Adigan reerkiisa halkan lacag ku siiyaan, habeen kasta $10,000 meeshaan ka sameeyaan. Lacagtaasuu meel uu geeyey la'yahay. Islaamihii Sacad ee meesha joogjoogay ee TikTok isticmaalayay ee lacagta lahaa ee dahabka gadaayay kulli habeen al
Sidaa ujeediinba, Jabra wuxuu leeyahay anigoo taagan immigrationkii Kenya oo afka saa u taagaya, ninkii sawirkeyga keena waa iyo baasaboorkeyga. Marka ninkan Kenya waa musuq maasuq waaye. Waa sababta aan Kenya aanan rabin inaan u tago waaye for my life. Kenya 2014kiyaa ku noolaa oo meeshaas leenan ku sugaayay. Markaa kasoo tagayna weligay kale ma damcin inaan Kenya ku laabto, sababtoo ah wax walba indhahaygaa ugu jeeday: meel la kala cabsanaayo, meel lais aruurinaayo, meel qabiil keliya looga baqaayo oo reer leh oo reerkaa dadka ku handadaan waayo. Kenya meel nin raga aadi karo ma ahan oo dhiig leh oo damiir leh. Anigu Ilaaha idilaaye, dhiig iyo damiir waa leeyahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaansan nin facaygaa aan baadna ka yeelin, handadaadna ka yeelin, ama meesha uga haajiraa ama nafta iska jarayna wax ka dhexeeyo ma laha. Ee inta madax hoosgeeyo wax walbo lacag soo tuur lee dhaho, ama meeshaas ma mari kartid lee dhaho, ama hebel lama hadli kartid lee dhaho, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan ogolaadeen. Ilaaha i dilaayay. Dadka ilaan dhiigga horta qofka biniaadamka dad waxaa jira dhiig nooc kale ku jiro. War Iidlow, Kenya wax gooniya ma sameyso. Ka guur meel kale oo Ilaahay kuga arsaaqa. Meeshii lagu dhibtooda waa laga haajiraa. Kenya hadda maa Amerike, dhaqaale kaama soo galee. Nin magac leh oo maamuus lahaa tahay, magaalada Muqdisho inta aadid ashaadii sharaf iyo la qaraabo kartaa, habeenkiina geemamkaagaa ciyaari kartaa. Maxaa Kenya kaaga xiran oo kugu dhegan? Nin gaal jecel samow waa tahay, magaaladaas Muqdisho iska leh, aadi kara, ku raaxaysan kara. Rayaaq biri weynaa inta tagtid aa qol laafkaaga ka soo gelay, lacagtaada way kuusoo dhacay, beebakaa kala baxee. Magaalada Muqdisho intaasoo madax iyo war magaalada Muqdisho qof ku noolaan waaye, Kenya maba ku noolaan karee. Magaalada Muqdishodaada iska imaw, ayadaaba hooyo koriso ahbe. Ha intaan kadib dulqaad ma soconayso. Laakiin arrinta dagaalka Iidlo waa ku khaldaneed. Daara Calisow iyo adigana adaa gardaray inaad qof islaamid iska caysid, ayada naftigeed sax ma ahan. Taas waa ku khaldaneed, laakiin waa kula damqanaynaa maadaama fanaan Soomaaliyeed tahay, weli dhibaataysan ee xanuunsan. Marka Iidle ha loo kaco, Iidle ha loo kaco. Ninkaas nin maskiin oo waxa waaye ilmana korinaayo. Kuley waxay ka ahaatee qofka jidkiis waa gafaa. Daar asaa caayo, horta qaladkaasaa ku lahaa. Fiidantaana kusoo gabagabeynaa tan iyo kulantideena dambe. Like saar.